Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya oo marba marka kasii dambeysa sii xumaanaya, nimankii TPLF oo soo farabaxsanaya iyo ciidamo horleh oo usoo xidhay ninka la yidhahdo Abiy Axmed, ciidamo horleh oo usoo xidhay ee tababar. Marba marka kasii dambeysa waxaa sii fara badanaya ee ciidamada uu Abiy Axmed usoo xidhaya tababarka uu dhinaca iyo la rabo inuu TPLF ku gumaado. Xaaladaha ka taagan iyo halkaasi wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Waxaa kaloo warkan aad ku maqli doontaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, ninkii bislaha oo mar labaad xabsiga loo taxaabay iyo dhibaato badan oo halkaasi uu ka geystay iyo kala geey bulsho, dadkuna ay leeyihiin marka waa markii ugu dambeysay oo ninkaasi ma soo bixi doono, iyo booqashada ay ku joogaan madaxda dalka Itoobiya dhinaca iyo beerta Shabeelley ee dalxiiska dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyaduna idiin haynaa. Waxaa kaloo warkeena ku maqli doontaa gobolka Salal ee dhoolatuska ay kusoo bandhigtay beesha Ciise iyo ciyaar dhaqameed kala duwan oo halkaasi ay kusoo bandhigtay meeshii laga rabay in ay u dabaaldegaan 18-ka May. Xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland guud ahaan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba in aan arrimaha wax ka weydiiyo. Gooni oo kusoo dhawo barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca dalka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkayay Abiy Axmed inuu hadda iska soo dabalaalaabanayo ciidamada uu halkaasi tababarka usoo xidhayo, iyadoo khilaafka kala dhexeeya dhinaca TPLF uu sii xoogeysanayo, Faano oo iyadana faraha kasii baxaysa, iyo xaaladda dalka Itoobiya oo gebi ahaanba khalkhal gashay dhinaca iyo ciidamada culayska soo saaray ee TPLF iyo kuwa kalete Faano dartood. Marka waxaa la sheegayaa ciidamo fara badan haddana inuu duqi usoo xidhay tababar oo la arkayay halkaas iyagoo qoryaha waaweyn ku tijaabinaya, lagana rabo in laga horgeeyo dhinaca iyo TPLF dagaalka uga iman doono. Marka xaaladda Itoobiya, Gooni, balse inoogu dhexgal.
Waa mahadsanta, Carab. Horta Etoobiya xaalada jahwareer ku jirtaa, laakiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa meesha ay ka nool yihiin ay ka dhimi waayeen waa dowlad deegaanka Soomaalida. Hadday noqon lahayd ciidamo tababar loo sameeyo, hadday noqon lahayd isdhexgal bulsho, hadday noqon lahayd shidaalka iyo wixii la boobo, hadday ahla dowlad deegaanka macdintiisa la qaato, dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida ku tirsan yihiin. Mustafa Cagjar nin yac dhahaya maahan, arrimahaasna shaqo kuma lahan, maqaarsaar ayuu ka yahay. Wax walba oo dowlad deegaanka dhacayana asaga fuliyo ka yahay moogiye, waxba saameyna kuma laha. Hadda ciidamo lagu darayo federal booliiska oo Soomaali ah ayaa la tababaray. Federal booliiskaas la tababaray waxaa lagaga howlgelinayaa dhanka federaalka oo dowladda Etoobiya laga howlgelinaya. Ciidamo hore la tababaray military way jireen, kuwa Liyu Police la tababaray way jireen. Dhammaantood waxaa lagu darayaa ciidamada la dagaalami doona TPLF iyo Eritrea haddii dagaalku uu qarxo. Marka Abiy Axmed inta badan wuxuu iskaga liibaanay ama oo meel uu ku haystaa ninka Cagjar ahaa, marna uu leeyahay ciidamo iyo tababar, marna uu leeyahay mashaariicda deegaanka ka socotay waxa dhanba aniga ayay ugu socotaayo, adigu waxba kuma lihid, Soomaalida la kala goynayana ma jirto, Soomaalinimadana ma shaqaynayso, halkan joog, xilkaada ku ilaasho, Soomaali oo markaas awood yeelan kartaana ma jirto, Soomaalidana Etoobiya hoos tagtaa, wax qabiilaad kale iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya ay kaga duwan yihiinna ma jirto. Marka waxaa umalaysaa Mustafa Cagjar inuu koombo ugu jiro Abiy Axmed, soo laabashadiisana inay shaki ku jirno, mar kale si fudud uu kusoo laabanayo. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana qaybo badan oo kamid ah inay furiiqinayaan umalaysaa, oy leeyihiin ninkan 8 sanana soo hortaagnaa Cagjar ahaa, nin bedela oo noo dhaama ma jira miya? Marka dowladda Etoobiya ma rabto in nin shacabku ay ku qanacsan yihiin ama ay rabaan in la keeno ma rabto. Waxay doonayaan shacabkan inuu diidan yihiin oo markaas ay ku qanacsanayn oo iyada howlaheeda fulinaya inay san ka gelisay rabtaa shacabka.
oo iyada howlaheeda
Sidaa daraaddeed Cagjar ayaa noqday ninka howshaas fulin kara, in awoodna u leh inuu markaas wax walba ay rabto Etoobiya inuu sameeyo. Marka Cagjar oo dowlad deegaan ninka la yidhaha Carab oo dowlad deegaanka waxa u maqan, Ilaaha u maqan, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa.
Weliba aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iyadoo khilaafka kala dhexeeya dhinaca TPLF ciidamada dalka Itoobiya uu sii xoogeysanayo ayaa haddana waxaa la arkayaa ninkii Abiy Axmed ahaa inuu ciidamo usoo xidhayo tababar oo deegaanada kasoo qaadqaadayo, isagoo halkaas culayska soo food saaray laga dareemi karo ciidamadan uu kolba uu tababarka usoo xidhayo. Muddoba ma kama soo wareegin hadda markuu ciidamada aad iyo aad u fara badan oo tababar dheeri ah uu xataa siiyey inay halkaasi iyo magaalada Shaawa ay kusoo qalinjabiyeen, iyadoo halkaasi laga horgeynayo dhinaca iyo TPLF dagaalka uga iman doona iyo Faano oo la sheegayo inay magaaladaba in yar ay u jirto caasimadda dalka Itoobiya. Wixii kasoo kordhaa iyo ciidamada dalalka isu bahaystay Itoobiya oo si ay rabaan inay ku burburiyaan dalka Suudaan iyo dalka Eritrea iyo Masar oo khilaafku xoogan uu kala dhexeeyo dhinaca iyo dalka Itoobiya, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Gooniyo haddaynu ka tagno oo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida aan fiirino, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay nin la yidhahdo Bislo inuu xidhnaa oo TikTok caan ka ahaa, lana sii daayey oo hadda bulshadaada dhinac ka raac la yidhi, iyadoo micnihii odayaal iyo dad kaleeto oo soo cawday iyo maxay ahayday cabashadiisu ay iska fara badatay, sidaa darteed in loo xidhay, waanana la siiyo, la yidhi dadka bulshada Soomaaliyeed aad kala geynayso iyo maxay ahayd magaalada dhibaatada aad ka wado jooji. Ninkii saa lagu ogaaba haddana wuxuu barihiisa bulshada kusoo faafiyey arrimo aan loo baahnayn iyo maxay ahayd wax lid ku ahaa dowladda iyo dhaqanka micnihii ka jira halkaas iyo maxay ahayd bulshada kala geynteeda. Marka haddana dib baa xabsi loogu celiya yaa laleeyahay. Markaana waa markii ugu dambeysay oo lama soo dayn doonaa laleeyahay. Gooniya, maxaad u aragtaa arrintaas?
Wallahi horta Bisle maalmihii lasoo dhaafay, labadii maalin oo banaanka joogay, wuu faraxsanaa. Wuxuuna dhahay marna wuxuu yidhi ma xirnayn anigoo alxiisaa meesha u imaday, marna wuxuu yidhahday xarigayga waxa waaye aniga waa la heen waaye oo maxaa la yidhahdaa dalxiisna waa u joogo, waan la heen waaye xarigga markii la xiray. Wuxuu kaloo ku daray in xaniyihiisa uu ku joogo magaalada Jigjiga. Taasaa marka waxay gelisay shaki dadka, isla markiina durbadii waa lala booday, xabsiga ayaana loo tixaabay. Amar ka soo baxay taliya Kafeedh ayaana la sheegay in lagu xiray ninkaa la yidhaahdo Bisle.
Bisle.
Marka xaaladdu ma sahlano, saan aniga isleeyahay Bisle markaan inay u adag tahay sidii hore inay ka adag tahay aaminsana. Marka hore 20 maalmood oo xirnaa, waana lasoo daayay ugu dambeynta, laakiin hadda bilooyin inuu xirnaan karaa macquul ama sanadooyin, maadaama dee dowlad deegaanka mar hadday banaanku keenaan fursadan lagu siiyo, mar labaad haddaa kusoo dhacdo aan fursad danbe lagu siinin. Sharciga askarta u yaqaala iyo nidaamyada u yaalla maamuladana inuusan ahayn in markaas qofka mar walba jaanis la siiyo. Gabadhii Saacada Bijaaj lahay magaalada Muqdisho lagu xiray, 3 maalmood oo xirneed, waa lasoo daayay, dadka dhinac ka raaca layiri, bartiya ka bilowday, waa la geliyay, hadda bil iyo waxbay sii maraysaa. Marka waxaa waye qofka markii la yidhahdo war iska joogo, dadkan iska nabadgeliyo, madaxdan iyo siyaasaddan shaqo kuma lihide, qof shacabaa tahay, duurkaa iska mar la yidhahdo, ma yeelayo. Isla 24 saac Cagjar ku dhegan yahay, 24 saac dowlad deegaan ku dhegan yahay, 24 saac Ogaadeen ku dhegan yahay, 24 saac ona la boobay oo taagan yahay, waxyaabahaas ku dhex meeraysana. Marka dee xaaladdu ma sahlano. Xabsiga hadda rukub haddii la siiyey, inuu Bisle beri beri dambe soo baxaya ilma ah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Xabsiga ayaa rukub la siiyey sidaad sheegtayba. Ninkaasi bulshada kala geynteeda iyo ninka ku foogan iyo arqalada ee bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha inaad kala geyso waa la iska kaa qabani. Bataatan halkaasi macnihii waxaad ku joogtaba banaanka lama yaqaano. Marka Ilaahay ha u sahlo oo ninkaas waa nin dhalinyaraha, ha kasoo daayo dhibaatada uu ku sugan yahayna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Kama xumin in macnihii kuma faraxsanin baan ka wadaa in la xidho, laakiin waxaa jirta in qofku uu bulshada ka takoornaado, aad iyo aad bay halis u tahay. Haddaynu tagno dhinaca iyo Shabeelle, waxaa ka socda shirar waaweyn oo lagaga wada tashanayo aayaha Geeska Afrika iyo maxaa yeele madaxda dowladaha ugu sarreeya ayaa halkaasi jooga ayaa laleeyahay. Waxaana ku qaabilay Mustafa Cagjar oo halkaasi shirar waaweyn ayaa ka socda. Wixii kasoo kordhana halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo gobolka Salal. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ka jirtay saansaanta in micnihii loo dabaaldegayo ciyaar dhaqameedyada dhinacaasi laga xuso oo gobolkaasi micnihii gobolka Salal laga xuso oo beesha Ciise ay caanka ku tahay, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigayo ciyaar dhaqameed kala duwan oo maxay ahayd bulshadaasi caan ku tahay. Marka waxaa jirta meeshii laga rabay in laga xuso 18-ka May, oo maadaama ay meeshu meel Somaliland ka tirsan ay tahay, 18-ka May loo dabaaldego, ayaa ciyaar dhaqameedkii dhinaca iyo Ciisaha caanka ka ah loogu bedelay, Gooniyow. Marka arrimahaas maxaa la is dhihi karaa?
Wallahi horta Ciise waxaan socday iyo ila meeraysadaan maba ka helaanba, ayaga kuma qanacsano, laakiin dhalinyaro is abaabushay oo calanka Somaliland wato ciyaara ayaa arkay. Marka Ciise way dareensan yihiin Somaliland inaan waxba la qaybsan karin, way dareensan yihiin inay sida wax u socdaan sida saxda ahayd. Waxay kale dareensan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro uusan doonayn beesha Ciise xaqeeda iyo deegaanadeeda in la saxo, beelahan laysku diray ee Samaroon iyo Ciisena inay Somaliland maamulkeeda qayb ka yihiin ayay aaminsan yihiin beesha Ciise. Marka almuhiim sidaas ay xaaladdu ay marayso, waa ay taagtaag badan ayaa galay, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay beesha Ciise wax dhibaata wax dagaala ma wado, laakiin waxay diiday in deegaano fara badan oo beesha Ciise ay degtay in laga xuso 18-ka May. Taas ayaana Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa fashilisay. Isaga ayaana markaas awood saaray magaalada Hargeysa in dhoolatuska ugu weyn oo ka dhaco, halka Boorama dagaal ay la galeen oo markaas dadna ku dhaawacmay, 5 qofood gaarayo, in qaarna ay ku dhinteen, welina xiisadaas ay taagan tahay. Mar walbana waxaa leeyahay Samaroon kuma qanacsano maamulka Somaliland, waxayna doonayaan inay ka hoos baxaan, maamul madax banaan oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga inay noqdaan inay doonayaan. Arrimahaas iyo qorshooyinkoodana waa socdaan. Wax walba ahaatana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay Carabu.
Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal. Awdal waan ognahay xaaladda ka taagan, kamana dhegeliyin dhalinyarada halkaasi ka gadooday ee calanka Soomaaliya kor u qaadayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, calankiina hoos taga. Maxay ahayd qoysna qaran ma noqdo sidii idiin roon idinkaa garanaya. Kolley dadkii maanta wax loo sheegi lahaa, la waanin lahaa idinkama tihiin. Meeshii idiin roon iyo maxay ahayd iyo dhaqankiina meesha uu ku wanaagsan yahay iyo Soomaali inay israacdana idinka unbaa midayn kara. Ka dhiidhiya sidii Laascaano oo kalete arrimahan mar walba idinku soo laalaabtay iyo xaaladan ay Somaliland mar walba idinla garab taagan, idinla daba taagan tahay, iyo dadkiina ay maalin kasta qaar ay maxay ahayd ay dhaawacdo iyo qaar ay maxay ahayd ay disho un ay ka dhigayso. Kolba laydin leeyahay uun mag baa laydin siin iyo maxay ahayd diyadii qofkaas dhintay baan idin wadnaaye, saa raalli ku ahaada, eed idinkuna iska qaadanaysaan un. Xaaladda sidaa wax ka bedela.
Awdal State baa la yidhahdaa. Awdal Statekan ku dhawaaqa, calanka Soomaaliyeed qaata, calankiina meesha taagta. Qoysna maanta qoys kala soo daba fadhiisanaya male. Arrintaas halkaas ayaan ku dhaafaynaa. Somaliland xaaladda ka taagan ayadana waxaa la arkaya ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa oo halkaasi kusoo bandhigaya arrimo aan hadda ka hor Somaliland ka dhicin oo madaxdii ka horreysay aysan kusoo dhaqmin, sidii koofiyad yartoo kalena u dhaqmaya. Xaaladda micnihii marba marka kasii dambaysa sii xumaanaysa iyo cabsi xooggan oo ninkii Cabdiraxmaan Ciraha soo wajahday, isagoo isku wareejiyey maxay ahayday halkaasi diyaarado bahaladii maxay ahayd muraado blue proof oo micnihii ayna rasaastu kasoo gudbaynin. Wixii kasoo kordhaa arrimahaas halkan aad ku daawan doontaa, daawadayaal. Barnaamijka sheergareeya Melfo Garcia. Inaa barnaamijka mada kuwada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.